Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliya, waa idin salaamayaa, salaan kaliya laaba ya. Okay, raalli ahaada, gurigaan la hadlayaa, dad baa noo jooga martiya. Waxaan rabaa inaan in yar aan ka iraahdo waxyaabaha ka socda meediyaha, siiba wiilkan fanaanka iyo gabadhan fanaanada, Suugaani iyo gabadheena Ugbaad. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan horta uga xumahay haddaanu Soomaali nahay oo weliba dadka YouTube-yada iyo meelaha meediyaha ku jira aan nahay, wixii yaraan aragnaba annagoon hubsan inaan la boodno oo fantashiro far arli wax walba ay noqdaan oo hawada galaan, hadhowtana aan dhahno, o wixii saan bay noqdeen, haddana wixii saan bay noqdeen, haddana wixii saan bay noqdeen. Walaalayaal, waxaa fiican waxa intaanan marka hore ku dhaqaaqin inaan horta fiirino, inaan ka fakerno waxaan wax oo dhibaato keenaya ma yihiin, waxaan wax layskaga daba imaanaya ma yihiin, waxaan run miyaa, been miyaa, been abuur miyaa. Yaa anigu waan yaabay markaan arka layidhi hees saas iyo saas ahaa jirto oo wiilku gabadhu soo qortay, haddana wiilkiibaa saan usoo qoray. Dadku hadday rabaan inay soo heesaan, waa ognahay fanaaniinteenu horey bay kasoo intay soo duubaan bay keenaan shaarica, laakiin qoraal qof meel kusoo qoray, runta haddii la rabo, dadka waxaa sameynaya ma ahan dad aynu naqaano, waa dad isqarinaya oo daaha gadaashiisa ku jira. Waxaan saa u dhahaayana waxa waaye waa kuwa de meediyaha jooga. Kuwa waxaa jira janaalada iska furta si ay dad u aflagaadeeyaan ama ay siday rabaan u hadlaan ama been abuur u sameeyaan. Yaa kuwa saas ahaa jira, waa fahamteen? La-anu wuxuu qofku ku hadli lahaa sida dadka kaleba u hadlayaan janaaladooda. Marka fidmada qofka abuuraya sideedaba ma kasoo hadlaya janaalkiisa, wuxuu ka hadlayaa janaal uu samaystay oo uu u furtay aflagaado iyo inuu dad ku daamaj gareeyo ama dad uu magacooda ku dilo. Macnaha waa waxaan anigu arkay oo aniga xataa igu dhacday, dadaada garanaynin oo marka adigu ra'yigaaga aada dhiibatay, meel alle meeshaad tagto ama meeshaad aad maasha Allah xataa ku qortid ama aad tiraahdid subxaan Allah ama whatever dhahdid, hoostaada waxay kusoo qorayaan wax aadan macnaha fahmeynba waxay ka hadlayaanba, la-ano waa dad xanuunsan, qalbiyan u xanuunsan weeyaan. Marka waxaan oran karaa janaaladooda way qariyaan oo macnaha kama soo hadlaan, waxna kama soo qoraan. Waa dadka dad nagu dhex jira waaye oo caadi aan u naqaano, laakiin markay hadlayaan ama wax qoray, markay wax soo qorayaan, waxa waaye waa magac kalena wuu wataa, janaalkaasina waa janaal cusub ama yuuse cusbaanin, waa janaal loo furtayba in qof wax lagu yeelo oo dadka dhibaato lagu gaarsiiyo. Waa fahamteen? Hadda waad aragteen waxyaabaha ay soo qoreen, ay dhaheen waa laba heesoo, midna gabadha soo qortay, midna wiilka usoo jawaabay. Haddaad raacdiin waxa soo qoray janaalka lagu soo qoray ama meesha lagu soo qoray, waa wadadaan la garanaynin oo magacaan la garanaynin iyo waxaan macno sheegaynin, dadaan macno sheegaynin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka hudhudkaa ee reeraha ku dhex jira, ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, Soomaaliya waa inaanu iska qabanaa. Geesinimadaas may laha horta ay intay ordaan janaalkooda kasoo hadlaan, ay dhahaan Suugaani baa soo qoray here, waxaan kusoo qoray meeshan, gabadhii Ugbaadi baa inta kusoo qortay wax. Yaa ma soconayso, ma dhihi karayo. Waa ognaho, Soomaali baana la yiraahdaa, wixii dhaqan xun oo si xun u socda annagu haddaan isugu tagno, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, hawadan ka saarayna. Marka kumuu dhaco inuu qofkaasi uu dad ku xadgudbo, uu kanaal janaalkiisana kasoo hadlo.
Because annagu waxaanu nahay dad Soomaaliya. Soomaali haddaynu nahayna, runtii khaladaadka iyo gefka iyo tacadiyada midna ma ogolin, ma jeclin. Wixii dhibaato u geynaya dadka, u geysanaya dadka shacabka ama dadkeena ama gabdhaheena ama wiilasheena, runtii waa necebnahay. Haddii aan isugu tagnana, waa dad aan meel uga soo hari karno. Marka waxba ha ku mashquulinina dadkii waxaa soo qoray iyo wixii waxaas ka dambeeyey. Waynu ognahoo dad aynu dad isu soo qariyay waaye. Janaalada ay joogaan waxaa ku jira shimbiro iyo waxyaabo kalean la garanayn. Maxaan ku dhahaa, kuwana magacyaba waxba kuma jiraanba, waxay u furteen bes in maaragtay dadka lagu caayo, wax lagu sameeyo. Ayaa wiilkaa iyo gabadhaas, gabadhaa yartaa hadda way kala tageen labaduba. Hadday kala tageen, qof walba nolol iyo sharaf buu samaystay. Gabadhaa yartaa waa xaamilo hadda, reer bay leedahay, guri bay dhaqanaysaa. Wiilkii asna reer buu samaystay, guri buu dhaqanayaa. Waxa xumaan dhexdooda looga abuurayo oo dad ehela oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo la yaqaano lasugu gubayo oo xumaan dhexdooda looga abuurayo oo haddana tol iyo xasaraad, tolkii xataa xasaraad loo gaarsiinayo, waxaan dhihi karaa waa dad ehelu naara. Ilaahayna ummadda ha ka qabto. Gabadha iyo wiilkaana sharaf bay naga mudan yihiin. Intii ku xadgudubtay oo wiilkaas wixii saqajaanku soo qoray ku aflagaadeeyeyna, waxaan leeyahay raaligelin ha ka bixiyaan. Wixii gabadha wax kasoo qoray, wuxuu ninka tuugaa soo oo qofkii tuugaa soo qoray ku aflagaadeeyey gabadhana, waxaan leeyahay waa inay apologize ayagana ka bixiyaan. Waxyaabaha aanu ka hadlaynan runtii waxaa fiican marka horeba in laga hadlo. Anu kolley qof waxaan ahay cusub, janaalkaygu ma ahan janaaladiina waaweyn oo kale. Walaalahay Soomaaliya, waxaan idin leeyahay magaciinu yuusan hoos u dhicin. Ka fiirsada dadkan saqajaan baa ku jira oo nagu dhex jira, oo hadduu rabo af Soomaaliga soo bartay, oo hadduu rabo qaxooti nagu dhex ah oo aan Soomaaliba ahayn baa jira. Marka waa inaynu iska ilaalinaa waxyaabaha dadkeena laisugu dirayo. Waa fahamteen? Soomaali waa Soomaali, sagaara tun la kala qaado ma leh. Qofka waxaa fiican xoriyadiisana inuu ku hadlo, way wanaagsan tahay. Wiilka wadaadka anigu waxaan leeyahay, wiilkaas la yiraahdo Qamar Suugaani iyo gabadhii ay kala tageen, labadaba sharaf bay mudan yihiin. Waxaan leeyahay afkiinu yuusan wax xun ka imaanin. Waa dad xunoo raba inay idinka dhex faa'iideystaan. Wax ka quseeyaa kala tegiina iyo kala wada joogiina aysan jirinin. Wax ka quseeya noloshii idinka idin dhex martay aysan jirinin. Waa dad aasan fidmo abuur ah oo raba wax meediyaha looga hadlo inay keenaan oo baryo la wadwado ayaga macnaha qoraalkoodii. Laakiin wuxuuba hadday mar waxa qoraale ay yihiin, yaan waxba laga soo qaadin. Waxa hadday sax yihiin, video waas naqaanaa Soomaali, meel walba video baan la taagana, video baa la arki lahaa. Laakiin qof intuu qoraal soo qoray oo magac beena soo qortay hawada soo geliyey, inaan la kala boodno ma jirto. Ma u malaynaya inay fiican tahay. Wixii naga soo gala xataa waxaan u malaynayaa inay tahay wax aan xalaal ahayn. Marka walaalahay Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa waxyaabaha dembiga oo beenta oo been abuurka ee dadka lagu dhibayo, ee dadka magacyadooda lagu dilayo, waa in aan ka feejignaanaa oo aanan macnaha aanan ka yeelinin dadka dhaqanka xun oo raba ayagu inay ummadda iska hor keenaan oo raba inay dad magacooda dilaan, because ayagii baan magac lahayn, ayagii baan sharaf lahayn, ayagiiba hadday rabaan ka xun oo jealous ka ah. Hadduu rabo qofkaas waa qof ka xun nolosha wiilkaasi samaystay, ama waa qof kale oo ka xun gabadhaasi waxa ay nolosha ay samaysatay. Marka kolley qofka waxaan soo sameeyey waa qof wax samayska yaqaana, because waxa isugu aad aadiyey iyo xigmadda markaa meesha ku jirta waa wax aan runtii la arki karo inuu qofkaasi yahay qof horey wax USA sameeyey. Waxaan anigu dhihi karaa qof cusub ma aha, macnaha oo waxaan ka hadla waa qof weligiis yalihiis saas wax USA sameyn jiray oo dhaqan xumada ummadda kusoo dhex tuuri jiray, oo laakiin janaal gaara u furan yahay oo uu waxaas ku sameeyo.
Oo masawiradiisu aysan ku jirin, oo magaciisa sax uu ku jirin, oo adreeskiisu ku jirin. Kaana waan xiri karnaa Soomaaliya haddaan nahay. Kiisii kalena meel buu u yaalaa oo waa qof naga dhex naga mid ah hadduu rabo. Marka walaalahay, waxaan idinku boorinayaa oo idin leeyahay, horta dambigeena Allaha dhaafo. Wiilka iyo gabadha arrintooda halkaa ha looga haro. Ayagiina way soo hadleen baa la yiri, anugu weli ma arkin, laakiin hadday soo hadleenna, maasha Allah, wax kheyr ay soo sheegeen. Haddayse soo hadlinina, halkaa ha lagu dhaafo reerka gabadhaas, wiil reerkeeda iyo wiilka reerkiisa, mid walba meel buu nolol ku samaystay. Hala faraha ha laga qaado wiilkaas iyo gabadha noloshooda, faraha looga qaado. Haddii kale soo maahan, hadda reerba owye ku lahaa bay noqonaysaa meeshan la yiraahdo YouTube. Waxay noqonaysaa meeshii in xumaan qof walba uu qofka kaleeto xaggiisa usoo hadlo, mana soconayso saas. Waxaan idin leeyahay, wanaagga ha laga taliyo. Waxalla wixii dembi nooga imaanayo waa inaynu iska ilaalinaa, wixii dulmiyana waa inaan kasoo horjeesanaa. Dulmiga yaanan taageerin, dulmiga yaanan taageerin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa like, share iyo maxaan ku dhahaa, comment, subscribe, intaba waxaa awoodiin ii saara, insha Allah biidn illah. Waad mahadsantihiin. Ilaa kheyr haidin siiyo, kheyr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum.